Guddiga doorashada xaq waxay u leeyihiin inay habraaca soo saaraan. Waxay xaq ugu leeyihiin heshiiskii 17-kii Sebtembar la galay waxa uu dhigayey in doorashadu noqoto mid dadban, in dib loogu laabto doorashadii 2016-ka, habraacii iyo qaabkii ay u dhacday oo waddadaa la qaado. Tii bayna hadda ku socdaan. Ninka doonaya, madaxweynaha maamul goboleedka doonaya inuu erge soo xusho, madaxweynaha ku doonaya civil society baa rabaa inay erge ii noqdaan. Civil society Soomaaliya kama jiro. Waa nin doonaya shaqaalihiisa dowladda inuu erge ka dhigto. Waa nin doonaya inuu la soo baxo shaqaalihiisa dowladda dad xidid u ah ama dad xigta u ah. Haddii taasina inoo dhalimayso doorashadii xalaasha ahayd aynu doonaynay. Doorashada xalaasha ah waddanka waxay uga dhici kartaa odayaasha dhaqanka marka talada dib loogu celiyo, iyaga marka loo daayo inay xildhibaanada soo xushaan. Beel walba 10 qof baa ka tartamaya oo doonaya inay kursigaas fadhiistaan, halka madaxweyne maamul goboleedoo kastana kursigaa 10-ka qof u tartamayso uu qof hoteel u degan yahay rabo inuu kaa ku qoro. Marka doorashada tan lamay noqonaysaa, ama madaxweyneyaasha maamul goboleedyada loo dayni oo iyagaa iska soo qoranaya cidday rabaan, ama sidii 2016-kii bay noqonoo odayaasha dhaqankaa dib loogu celin oo beel kastaa iyadaa dadka ka tartamaya soo kala saari doonta, oo xildhibaano diyaarsan oo hadhowdii Muqdisho markay tagaan la kala xodxodan karo, oo nimanka musharaxiinta ah la xaajoon kara, oo ciddii ay arkaan markaas inay waddankan hogaamin karta u codayn doono baa soo bixi, ama xildhibaan madaxweyne maamul goboleed keensaday oo sanduuqa u tilmaamo oo dhaho war aniga igu rid, anaa musharaxe, ama ninkaasaan wataa igu rid, taasaa soo bixi. Labadaas ummadda Soomaaliyeed labadaasay taagan tahay, xaq iyo baadilna isma saarna. Taladu waxay ku jirtaa, towfiiqdu ku jirtaa, Ilaahay hayna solo siiye, waa in odayaasha dhaqanka arrinta loo daayo. Waxaan maqli jiray siyaasaddu dan joogta ah bay leedahaye, saaxiibtinimo joogta ah ma leh. Isma lahayn inta geedi socodka doorashada lagu jiro waxaa arkaysaa madaxweyne Farmaajo oo la aragti ah oo ay isku si wax u wada doonayaan midowgii musharaxiinta oo isku dhinaca, iyo madaxdii maamul goboleedyada oo iyaguna isku aragti ah oo isku si wax u doonaya. Arrintaasi hadday soo shaacbaxday, madaxdii maamul goboleedyadu waxay doonayaan in iyaga looga dameeyo oo galaangal weyn ay ku yeeshaan qaabkii loo soo xuli lahaa aqalka hoose, halka madaxweyne Farmaajo iyo midowgii musharaxiintuna ay doonayaan, bacdamaa doorasho dadban wax kale ay tahay, bacdamaa arrintii xisbiyada iyo one man one vote ay socon weyday, in arrinta beelaha dib loogu celiyo oo odayaashii 130-ka ahaa talada looga dameeyo. Arrintaas marka khilaafka cusub ugubka ah soo shaacbaxay baan dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u taataabto halka uu salka ku hayo. Madaxda maamul goboleedyadu waxay doonayaan inay baarlamaankii aqalka hoose soo xulaan. Ma lagu qanci karaa horta? Taasaa isweydiin leh. Aniga aragtidayda iyo tan ay qabaan midowda musharaxiinta iyo madaxweyne Farmaajo iyo tan dadka Soomaaliyeed majoritygoodu qabaanba waxa weeye waa maya. Sababtaan loogu kalsoonaan karin waa labo, badinba mayno. Tan koowaad waxa weeye madaxdii maamul goboleedyadu labay noqdeen: nin nafiis laftiisa wuxuu doonayo musharax ah oo soo socda, iyo nin musharax kale dhisaya oo raba inuu codadka maamulkiisa yaalla u xoogo nin musharax ah. Labadaasay noqdeen. Sidaa darteed haddii doorashadii dhexdhexaad kama noqon karaan. Waxa la doonayo oo muddada dheer loo soo halgamaya waxay ahayd doorasho daah furan oo wanaagsan inay waddanka ka dhacdo. Ta labaad oo madaxda maamul goboleedyada aan lagu aamini karin waxa weeye aqal sare baa iyaga loo daayay oo ahayd inay soo xulaan oo aysan cidi ku haysan. Aqalkaasi 8 xildhibaan, 9 ilaa 11 buu ka koobnaa. Maamul goboleedyadu waa ku kala badan yihiin. Waxaan la soconaa meeshay dhigeen baan la soconaa. Waxaa la socotaan maamul goboleed aqalkiisa sare soo xulitaankiisii aan qayli ka yeerin inuusan jirin, mid aan laga cabanayn inuusan jirin. Marka niman oo aqal 54 sidii la ogaa u rifay oo u soo xulay oo ka cadaalad samayn waayey oo dadka kala tashan waayey oo beeluhu qaabka wax u qaybsadaan tixgelin waayey oo iyagu dad iska soo qortoo jeebka iska keenay, doorashana aan qabane waxeedu ahayd dhabarka taabad, dee 275 laguma aamini karo. Haddii lagu aaminana waxay soo baxaysaa ceeb baa looga dhacayaa, oo sidii 54-ta ay ugu galgasheen Bay tanna ugu galgalan doonaan. Marka madaxda maamul goboleedyada waxaan leenahay, iimaanka Allaha idinku soo celiyo. Dadka Soomaaliyeed doorashadu doonayo sidaa wax ku wadaan kuma jirto. 30 iyo 54 la idiin dhiibay, meeshaa ku furteen waa la arkay. Intiina iimaansada. Hadda cid idin daba haysata oo leh doorashadaa ha lagu celiyo ma jirto, waa idiin martay. Laakiin 275-ka aqalka hoose beelaa iskale, qabaa'il baa leh, u daaya. Waagii hore waxyaaba cajiibka ah oo doorashooyinkii hore iyo doorashada tane ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah, haddii sida madaxda maamul goboleedyada loo yeelo, waagii hore ninka musharaxa ah ama gabadha musharaxadda ah oo aqalka hoose doonaysa beesheeda ka loobingarayn jirtay, odaygeeday baryi jirtay, isimkeeday baryi jirtay, cuqaasheedaa wixii ay ka baxayso oo kharashka kale siin jirtay, dadkeeday dhex carari jirtay. Maanta waxaan arkaynaa in dadkii musharaxiinta ahaa ay hoganayaan bersadda madaxweynayaasha maamul goboleedyada, oo qof walba uu leeyahay haddaan madaxweynaha maamul goboleedku isagu ku wadan xildhibaanba ma noqon kartid. Saasaa baa muuqata. Marka haddii lagu sii daayo madaxda maamul goboleedyada, Soomaali war iskuma seegana. Nin kasta booskaa qofkuu qori lahaa waa u jiifaa, dad baa hoteello u wada degan oo xildhibaana ka wada sugaya, kuwaasay ku abaalmarin doonaan. Ujeedkay dadkaa usoo saarayaanna ma aha inay dadkii xaqa lahaa yihiin, inay dadka Soomaaliyeed wax u geli kara yihiin maaha, ee waxay doonayaan ama inuu isaga u codeeyo ama inuu u codeeyo musharaxu wato. Intaasaa laga leeyahay maalintaa doorashada. Innaguna aragti dheer baan leenahay oo waxaan ka fikeraynaa, war sidee loo helaa xildhibaano jamaahiira oo dalagkan iyo dadakan muddada 4ta sano ee soo socota hogaamiya, oo u doorta madaxweyne u qalma, oo dowladda la soo dhisi doona la xisaabtama, oo waddankan waa baahan yahaye baahi tira. Iyagu saa ma doonayaan. Iyagu waxay doonayaan qof iska liita, xidid iyo xigto lagu keenay, daciif iska ah, iyaga uun isaga hoggaansan, ama sanduuqa codka iigu rid uu dhaho ama hebel iigu rid uu dhaho. Marka madaxda maamul goboleedyadu alamtara waa soo dhaafeen. Waxaa loo baahan yahay marka in qori faraare la isaga qabto. Dadka Soomaaliyeedna arrintan yaysan madal iyo midow musharax ku sii dayn, yaysan madaxweynaha Farmaajo ku sii dayn. Waa inay kacaan. Odayaasha dhaqanku waa inay fahmaan madaxweynayaasha maamul goboleedyadu waxay u socdaan oo u soo dhigteen inay tahay kuraastoodii. Marka odayadu maxay la aaminsan yihiin? Waxa madaxda maamul goboleedyadu ay ku doodayaan oo ku murmayaan oo leeyihiin hana la siiyo waa saxiixiinni weeye. Waxay rabaan inay kuu soo xulaan oo dhakada kaaga keenaan xildhibaan aadan adigu keensan, ku mateli karin, aqoonin, dantaada berri ka shaqaynayn, kuu soo hoganayn, ku maqlayn, laakiin iyagu ay soo dhoodhoobteen. Marka arrintaasi khatarteeday leedahay. Khatarteeda waxay u leedahay, haddii madaxweynayaasha maamul goboleedyadu sida ay rabaan ay u meel marto, waddankaba doorasho ka dhici mayso. Waxaysan uga dhacayn waxa weeye, Soomaali waa isu war haystaa. Xubin kasta, kursi kasta xubintii uu ku qoran lahaa madaxweyne kastoo maamul goboleed hotel bay u hurdaa. Ciddii ay codka siin lahaydna waa la garanayaa, ama hadduu isagu musharax yahay isagay siini, ama musharaxu wataa la garanayaa. Marka hadhowdii doorashadanba waxaa ku herdami doona waxa weeye madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo qaarkood musharaxiin yihiin iyo inta kale oo musharaxiin kale wata. Musharaxiintii kale ee tirada badnayd ee waddana kan wax badan u qaban lahaa oo dadka Soomaaliyeed ay isbeddelka ka naawulayeen, fursad iyo boos ay ku tartamaanba cidi siin maysoba. Xildhibaanada soo baxa waxay noqon doonaan xildhibaano aan soo kaambeyn garayn, kharash ka soo bixin, cid wada xaajood la geli karin, xildhibaano dhabarka laga soo taabtay, la keensaday. Ninkaa keensaday maaha e, maxaan ku idhahdaa, cid kale aan dhegtaa jalaq u siinayn, meeshuu amrana codka ugu ridaya, saasay noqonayaan. Marka musharaxiintu waxay iska daaliyaan ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna doorasho xalaala markaa ma sugayaan, mana dhacayso. Sida keliya oo doorasho xor ah oo xalaala ay wadanka uga dhici karto waxa weeye in odayaashii dhaqanka ee 132-da ahaa loo daayo, bacdamaa kursiga kan cidda leh ee beel tahay.
Bacdamaa dimuqraadiyad la gaari waayey, bacdamaa xisbiye la gaari waayey, bacdamaa doorashadu ay tahay tii 2016-kii mid dadban, odayaasha dhaqankuna ay yihiin cidda keliya ee beelaha matali karta oo cid munaasiba u soo xuli karta. Waxaan leenahay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, intaa hadda aad soo saarsateen, hadday madaxweyne idiin goyso ama qof aa wadataan ay madaxweyne u goysto, iimaansada. Laakiin 275-taa qabaa'ilku leeyahay war u daaya, u daayaan leenahay. Guddiga doorashada xaq waxay u leeyihiin inay habraaca soo saaraan. Waxay xaq ugu leeyihiin heshiiskii 17-kii Sebtembar la galay waxa uu dhigayey in doorashadu noqoto mid dadban, in dib loogu laabto doorashadii 2016-ka habraacii iyo qaabkii ay u dhacday oo waddadaa la qaado. Tii bayna hadda ku socdaan. Ninka doonaya, madaxweynaha maamul goboleedka doonaya inuu erge soo xusho, madaxweynaha ku doonaya civil society baa rabaa inay erge ii noqdaan. Civil society Soomaaliya kama jiro. Waa nin doonaya shaqaalihiisa dowladda inuu erge ka dhigto. Waa nin doonaya inuu la soo baxo shaqaalihiisa dowladda dad xidid u ah ama dad xigta u ah. Haddii taasina inoo dhalimayso doorashadii xalaasha ahayd aynu doonaynay. Doorashada xalaasha ah waddanka waxay uga dhici kartaa odayaasha dhaqanka marka talada dib loogu celiyo, iyaga marka loo daayo inay xildhibaanada soo xushaan. Beel walba 10 qof baa ka tartamaya oo doonaya inay kursigaas fadhiistaan, halka madaxweyne maamul goboleedoo kastana kursigaa 10-ka qof u tartamayso uu qof hoteel u degan yahay rabo inuu kaa ku qoro. Marka doorashada tan lamay noqonaysaa, ama madaxweyneyaasha maamul goboleedyada loo dayni oo iyagaa iska soo qoranaya cidday rabaan, ama sidii 2016-kii bay noqonoo odayaasha dhaqankaa dib loogu celin oo beel kastaa iyadaa dadka ka tartamaya soo kala saari doonta oo xildhibaano diyaarsan oo hadhowdii Muqdisho markay tagaan la kala xodxodan karo oo nimanka musharaxiinta ah la xaajoon kara oo ciddii ay arkaan markaas inay waddankan hogaamin karta u codayn doono baa soo bixi, ama xildhibaan madaxweyne maamul goboleed keensaday oo sanduuqa u tilmaamo oo dhaho war aniga igu rid, anaa musharaxe, ama ninkaasaan wataa igu rid, taasaa soo bixi. Labadaas ummadda Soomaaliyeed labadaasay taagan tahay, xaq iyo baadilna isma saarna. Taladu waxay ku jirtaa, towfiiqdu ku jirtaa, Ilaahay hayna solo siiye, waa in odayaasha dhaqanka arrinta loo daayo. Madaxda maamul goboleedyadu doorashaa lagu ogaa aqalka sare ahayd meeshay dhigeen waa ognahay, intaa ha iimaansadeen. Waa ninkii Shiine Culey oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.